Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad kaga sugan tihiin, waqti wacan iyo waayasan. Halka aad sida tooska nagala socotaana waa janal weynihi Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Jimca kariim meel walbo aad ku sugan tihiin. Farxad ayaan idin rajeynayaa iyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku sugan tihiin, intaba ayaan idin rajeynayaa. Waqtigan uu wacan yahay. Haddii aad ku cusub tahay janalka, ay tahay la kulankaagii ugu horeeyena, subscribe noo saarkan, baleelka furta, fideogana noo like gareeya, siina share gareeya asxaabay. Meel walba oo aad ku sugan tihiin, waxaan rajeynayaa inaad dhinaciina naga qurxin doontaan, anana aan dhinaceena aad idinkaga qurxin doono. Hadalhaynta ugu weyn ee social mediaha maanta oo jimcaha iyo shala oo khamiis ah iyo intaba haysatay waxa ay ahayd fanaanada weyn ee Shaadiyo Sharaf, oo markaasi ay dad badani si kala duwan ay uga bixiyeen markaasi aragtiyadoodii. Qaarkood ayaa meel kala dibaaxay oo ay jara iyo meelo xunxun kala dhacay, qaarna waxa ay markaasi uga falceliyeen si markaasi ay yacni si waadix ah oo markaa oo qurux badan amaba xataa loo arki karo in ay tahay si mas-uuliyad ku dheehan tahay. Inta wanaagsan wax jawaab ah iyaga ma lahan, laakiin inta xun aragtiyada xun ay ka faafinayaan markaa Shaadiyo Sharaf ma tahay wax run ah oo markaas wax laga dhex saaran karo, mise waa gafcad ay markaasi gabadha kula kacayaan ama fanaanada ay markaasi ku weerarayaan? Haddaba waxaan doonayaa in badan ayaan wada ogaan doonaa ee bal iyadoo markaa mushaax iyo damashlayn ku jirto oo aanan war iyo wacaal waxba markaa u haynin, way arkaysaa social media laakiin aanan dan ka gelin, ogna waxa ku xigo, ay waxa ay ku sugan tahay sida tan ee daawasho wacan.
Maalinka ugu horeysa Hargeysa imaanaya, haddaa seexan lahaa oo aa jiifo lahaay oo aan magaalada aan macnaha ku wareegi lahayn oo intaan gaari qaatay magaalada ku dha geeska gees aan ka mari lahayn, maanta keligay ma socon lahayn.
Sida aad soo wada aragteen, waxa ay markaasi ku socotaa gaari yar oo cad oo iska raaxaysanaysaa, Hargeysa u shidan, waqtigeeda iyo waayaheeda ayay markaasi meesha ku xambaarsanaysaa, iyadoo markaa inoo sheegtay inay suuqa ku socoto. Warar qaar ayaa waxa ay markaasina sheegayaan in Shaadiyo Sharaf ay 90% rajo ka weyn loo badinaya inay xarun kale ka furan doonto magaalada Hargeysa, iyadoo aan ognahay in magaalada Muqdisho dhexdeeda ay markaasi dukaamada ugu badan ay yihiin Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf, oo habeenkii ugu dambeeyay aan arkaynay xaaladda ay markaasi ku sugnayd. Haddaba mar iyo laba aan dib idin celiyo waxyaabaha lagu haysta ayaan idin soo wadaa oo aan idinla wadaagi doonaa iyo dadka qaar halka ay wax marinayaan. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabaa marka ay dood social media imaato, Shaadiyo Sharaf maxay iyada markaasi la kulantaa? Bal marka waxa aan ka ogahay ama aad idinkaba ogtihiin oo aydan yacni aad ilowdeen ayaan idinka dabageyn doonaa. Marka ugu horeyso ayaan idiin soo qaban doonaa. Markii ugu horeyso waxa ay ahayd mar ay ku sugnayd marka dalka Turkiga ama Turkiga, oo markaa lagu sheegay in Shaadiyo Sharaf iyo ninkii Cabdifataax ahay inay kala tageen. Sidaas darteedna Shaadiye ay maanta u muuqato qof madax bannaan oo magaalada markaasi wax ka daydayeyso ama dayday ah oo social media kusoo bandhigayso dad, yacni waxaa kamid ahaa dad badan aan arki jirna. Markaa waxaa laakiin lagu sheegay inay garoob tahay ama carmal, sida aad marka adiga aad u taqaanid. Intaa kadib waxaa la sheegay waxbaa la wadwaday, waxbaa la wadwaday, laakiin maxay dhaxashay? Marka mar walbo la hadal qabto oo xumaan loo hadal qabtana maxay dhaxashaa ayaan maanta si waadaxa kuu tusin doonaa. Maalintaasi waxaan ogeyn markii ay kasoo laabatay Turkiga waxa ay furtay dukaankeedii ugu horeeyey iyo iftiinkii ugu horeeyey nolosheeda, markaa bidhaamiye ay heerka maanta ay Shaadiyo Sharaf ku tahay gaarsiiyey, ama xagga ganacsiga ka hadlaya, fanka kama hadlayo. Marka wixii ka dambeeyey waxa ay ahayd markii labaad ay markaasi tagtay Nairobi oo markaa muuqaalo yani ama sawiro xun laga bixiyey. Waxa ay markaasi hanatay gaariga oo xaajigeeda hadiyadda uga dhigay, markaasna uu u hiibiyey oo gacanta uu u geliyey. Markii saddexaad waxa ay ahayd markii ay Hargeysa timid hadda ka hor, iyada sidoo kaleete, laakiin waxay samaysay lacagtii ugu faraha badnayd ee abid nolosheedii soo marto. Shaadiye marka dadka waxay u aragtaaba in ay u yihiin bona fortunato ama markaa yacni nasiibkooda, nasiibkeeda inayba dadka yihiin ayay aaminsan tahay, oo mar walba waxa ay ku taamaysaa haddii la hadal qabto ama la hadal hayo ama hadalkeeda social media uu soo galaa in nolosheeda in badan oo wanaaga ay isku bedesho ama meelo badan ay markaas wax iska bedelaan.
Waxayna sidaa darteed aad u jeceshahayba hadalhaynta social mediaha iyo malooyinka xunxun ee markaa ay meelaha lagu faafinayo. Haddaba malada hadda ugu dambeyso ee markaa social media haysato ay dadka intooda badani ay isku dhex wadaan waxa ay tahay iyadoo ay jirto xamxam hoose oo ah in Shaadiyo Sharaf ay markaasi qaadatay kala istaagga amaba iyada ay tahay dowlad iskeed u madax bannaan. Shaadiye waxa ay markaasi dadka qaar ay la yaabeen habeenkii ugu dambeeyey muuqaalkii ay markaasi heesaha ku qaadaysay in BK markaa la arkay isagoo madaxa gacanta ka saarayo, isagoo gacanta ka shuminayo. Intaa darteedna dadka sidaa darteedna dadka markiiba waxa ay la aadeen meel kaleeto. Bal wax yar ayaan kaa dabageen doonaa. Ninka BK ahaa ma saxsan yahay mase ma qaldan yahay? Kaa waa arki kale oo gaar ah oo waqti xaadirkan aynan ka hadlaynin, laakiin ta Shaadiya kaa dabageynaa. BK xaas waxa uu qabaa oo aan wada ognahay oo dhammaanteen aan naqaano oo xoog oo u jecel yahay. Xaaskaasi 100% xataa ma ahan wax rajo ah amaba in yar, waxa uu u jecel yahay si xadka baxa. Sidaa darteedna meel walba uu tagayo, meel walba oo uu tagayo way la socotaa. Ma ogolaan lahayd sawir ahaan bal adigu sawiro in ay sidaas samayso? Mase BK oo og isagoo dareen kale ku socdo ayuu gacanteeda ama madaxeeda gacanta saari lahaa amaba gacanta ka shumin lahaa? Horta niyo waxaa idiin sheegayaa, waxaad ogaataan mar walba fanaaniinta waxa ay isku arkaan iyaga inay yihiin dad dadka iskaga dhow oo walaalo ah oo markaa hal meel kasoo wada jeedo. Sidaa darteed waxaad ka aragtiin inta badan fanaanad fanaanka la kaftamayso oo xoog ula kaftamayso oo idinkaba qudhiin shaki idin geliso oo aad istirahdaan warniyo xaajadaani waxbaa ku lifaaqan, meeshaani ma mugdi baa kasoo socdo, oo aad istirahdaan. Haddana ugu dambeynta aad aragtaan inayba shaqo isku lahayn, islana socon, meelna aynan u wada socon oo oorkooda u wada kacsanayn oo dhammaantoodba ay kala socdaan oo qof walbaba jiho kale oo afkiisa ku hayo. Sidaa darteed marka waxaad ogaataan fanaaniinta iyaga siday isku arkaan iyo annaga sidaa u aragnaa laba arrin oo kala duwan weeyaan. Oo inta badan hadda ka hor haddii aad xasuusataan mar ay timid Xamdi Bilan magaalada Hargeysa, waxaa markaasi si weyn u qabsaday baraha bulshada iyada iyo ninkii odaga ahaa Mursal Muuse inay ka dhexayso xiriir markaasi qoto dheer oo soo jiitamayay, ugu dambeyntiina ay gaari doonto inay isguursadaanba ay markaa ahayd arrinkii ugu weynaa ee meesha u timid. Sidaas darteedna waa lagu hungoobay oo waa beenoobay oo been ayuu noqday sida aan ka wada warhayno. Arrinkani maanta waa been, aragtiyada ay idiin muujinayaan ama idin tusinayaanna waxba kama jiraan. Gabadha sharafkeeda ku socdaan ay duulaan ku yihiin. Qof walba oo horumar ku socdo ama waddo fiican haysto amaba arkaan inuu ka baxo jawigeeda noocan, Soomaalida waaba iskaga yaqaanaanba. Ta kaleeta ay ka daba geesha Shaadiyo Sharaf waxa ugu weyn ay u timid markii laga reebo soo dhaweyntii ay arkayseen iyada iyo Qadar iyo dad badan ay joogeen, waxaa kaloo ay u timid inay meherad ka furato magaalada Hargeysa. Waxaan rajeynayaa inay riyooyinkeeda u rumoobi doonaan, markaasna wax walba ay u qabsoomi doonaan oo ay markaa samayn doonto isbedelo waaweyn oo xagga nolosheeda ah. Taas waa rajeynaynaa, waana ugu duceynaynaa, waa walaasheen, waa Jimce. Qof walba oo horumar sameynayana annaga waa inu anfacayaa. Waxaana wanaagsan in mar walba dadka horumarka sameynayo aan cagaha la qabano si aan u wada guuleysano. Aad baad u mahadsantihi reer Sariicad. Jimca kariim ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba aan idin leeyahay. Haddii halkan idinla soo gaartaan fideoga noo like garaysiina share gareeya oo asxaab badan noo gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihi. Intaa muuqaalka mid xiga amaba ka duwan aan ku kulmi doonaan, dhammaan waxaa idinkaga sii tegayaa nooli kulantay.